ذاك العظيم في علا من أبدع الكون سوى سبحان الله وبحمد الله ولا إله إلا الله. ذاك العظيم في علا من أبدع الكون سوى سبحان الله وبحمد الله ولا إله إلا الله. من أنزل الأمطار وفجر الأنهار وأنبت الأزهار تزخرف الجبال. من أنزل الأمطار وفجر الأنهار.
Waxaa jiraynaa laba su'aalood oo mawduuca la xidhiidha. Saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay, sheikh, maadaama dhulkan qarbiga aan ku nool lahay uu yahay dhul gebiba lagu saleeyey noloshan adduunka, wax qorshaana aanu ku lahay nolosha aakhiro, haddaba qofka ku nool ee muslimka ah maxaa ka caawin kara in uu u diyaar garoobo daarta aakhiro?
Bismi illaah. Dabcan waxaa moodaa in muxaadarada qaybteeda labaadba wax kale inaan ka hadlin oo ah alwasaa'il almuciina cala alisticdaad liyowmi alraxiil, maxaa qofka ku caawin kara inuu u diyaar garoobo. Waxaan nidhi kow, Allah tacaala waddada uu u mari lahaa horta inuu qofkii garowsado, waddada inuu ku kalsoonaado, inuu taacada Ilaahay la yimaado, inuusan leexan, in uu culimmada aanu ka ag fogaan, in qudwo saalixa qofuu ku daydo oo wanaagsan uu diinkiisu ku kalsoon yahay inuu yeesho, in meelaha khayraadka lagu wada aanu ka dheeraanin, in muntadayaadka laysugu yimaado aanu faaruqin. Maanta waxay la tahay dadkeenna Yurub jooga, fi lgharbi jooga, meelahaan ku badbaadi karna inay tahay almaraakis alislaamiya, masaajidda, khayraadka la wado, muntadayaadkan oo kale. Haddii kulamaa khalad uu naga dhaco aan saan isu baraarujinno, Ilahi subxana wa tacala waana sugayaa camalfalkiina markaa nalaga helo. Iyo intii markaa muxaadarada aan ku soo sheegnay. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha labaad saa'ilku wuxuu leeyahay, sheikh, muxuu yahay ereyga salaf? Waxaan maqalaa salaf iyo khalaf, maxay ku kala duwan yihiin? Casriga nooli ma noqon karaa salaf?
Bismi illaah, calaa barakat illaah. Waxaan moodayey in bilowga kelimadda aan ku soo sheegay erey bixinta kelimad salaf. Kelimad salaf luqada carabiga, salaf keliya ka daa contextka aan soo dhexgelinay ka soo saar kelimadda sideeda haddii aan qaadaa dhigno, wax tegey wey. Salafa, assaalif, wax tegey wey. Salaf lagu magacaabo way naga horreeyeen wey. Marka salafka waa xiqba zamaniya, waa waqti zamanka ka mida oo hore u soo jira wey. Yacni maalan wixii shalay dhacay salaf wey, waa naga horreeyey annaga. Daraad wixii dhacay waa salaf. Muxaadaradii ugu horraysay ee meeshan ka baxday iyo muxaadarada marka la isbarbardhigay tii horraysay waxay tan u tahay laysu aaneeyo salaf bay u tahay. Salaf wixii horreeye wey. Laakiin marka culummadu ay soo celceliyaan salaf saalix, markay soo celcelinayaan waa man iyo waddadii ay mari jireen dadkii noolaa waqtiga rasuulka sal allah alay wasalam, rasuulka iyo qarnigii ka dambeeyey iyo qarnigii ka dambeeyey. Waatanuu yidhi khayru alquruuni, waqti la noolaada waxaa ugu khayr badan waqtigan aniga noolahay, kadibna waxaa ku xiga waqtiga aniga iga dambeeya, kadibna waxaa ku xiga ka kale. Culimmadu marka waxay leeyihiin rasuulka wuxuu sheegay muddo ah 300 oo sano buu sheegay, waa saddex qarni. Saddexdaa qarni sida diinka loogu camalfali jiray, wixii diin ahaa unbaa maanta diin noqon kara, Ilahna loogu dhowaan karaa wey. Dambeeye adduunku wuu isbedelay, hawaa soo gashay, kursi baa laysku dagaalay, siyaasad baa timid, xukuumaad baa yimid, xagga Umowiyiin u dhaceen, xagga Cabaasiyiin u dhaceen, Faatimiyiin baa yimid, Cuthmaaniyiin baa yimid, adduunka looltan buu galay, waa la kala jabay, wax kastaa soo galay, bidac fara badan oo diinka aan ku jirin baa timid. Laakiin diinka pure-ka ah oo saafiga ah, waxbana aanu ku dheehmin, ee sida uu u soo degay qatan tariyan ahaa, waqtiga unbaa la helaya. Saa darteed baan waxaan leenahay mar walbaba, war si diinkan loogu culummadan ishaysaysto le kan baa saxsan, kan baa khaldan, iyo guruubyadan maanta nololtan ku jiro kuwan baa saxsan, kuwan baa khaldan, in aan idhaah war waxa saxda ah iyo diinka saxda wuxuu ku jiraa dadkaasay u fahmeen, aan iyaga ku dayano. Saa darteed baan hadalka waxaan badinay inaan nahno Cumar bn Khadaab baa sidaas sameeyey, Cuthmaan baa sidaas sameeyey, Abubakar baa sidaas sameeyey, maxaa yeelay waddadooda waddo saxa. Khalafna waa waqti zamanka ka mida wey. Saa darteed heer ay labada ruuxba ama labada guruubba, qolana waxay noolaayeen waqti hore, qolana waqti dambey noolaayeen. Kullama naga sii dambayn doona annaga khalaf noo noqon doona, annagna salaf baan u nahay.
Laakiin salafka aanu ka hadlayna istilaaxiga waa maa kaana calayhi salafu hadihi alumma, oo ah alquruun almufadala ee ah waqt arasuuli sal allah alيه wasalam, walqarn aladi bacda, walqarn aladi bacda, walqarn aladi bacda, waila huna billahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran, Sheekh Cali. Muxaadaradii iyo laba su-aaloodii ka dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabay.